Magaalada Baydhabo waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayo, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkaasi u tegay isagiiyo wafdigiisaba in ay furaan wejiga labaad ee shirka dib heshiisiinta dadka dega deegaanada Koonfur Galbeed, oo wejigii koowaad uu kusoo gabagaboobay halkaasi maalmo ka hor, iyadoona sidoo kale magaalada Baydhabo sidoo kale looga diyaar garoobayo sidii loo xalin lahaa labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladda amaba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo khilaaf xoogan oo muddo soo jiitamaya uu ka dhex jiro. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo furi lahaa wejiga labaad ee shirka dib heshiisiinta, iyadoo wejigii koowaad lagu heshiiyey in labada dhinac ay kala qaataan megta dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay iyo sidoo kale dadkii ku geeriyooday, dhaawacyadii kasoo gaaray dhinacyada sidoo kale iyo burburkii ka dhashay intaba. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay halkaasi ku sugnaan doonaan muddo, iyadoona shirka wejiga labaad la filayo inuu ka bilaabmo maalmaha soo socda, ayaana uu socon doonaa shirkan oo diiradda lagu saari doono wejigiisa labaad sidii lagu xalin lahaa muddada halka sana ah ee uu ku darsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo arrimaha siyaasadda ee cakiran ee ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya.